Xamar hadda anagana ka hoos bixiyo qoladeena federaalka, waxaan ka baqaynaa meelaha xukunayna weyno oo subaxa dambe cida amar siino oo la waayo, sababtoo madaxweynaha federaalka, taliyaha booliska iyo taliyaha nabad sugidda iyo guddoomiyaha gobolka intaasoo xukuumaadda wax kale ma hayaba.
Waxa uu ahaa mid ka mid ah raggii ugu qaylada dhaadheeraa magaalada Muqdisho oo albaabadii ku soo oodmeen. I like it. Daawadayaal, waa mawduuceenna galabnimo oo aan ku soo qaadanayo faaqidaadda siyaasadda Muqdisho oo albaabadii ka soo xidhmeen, madaxa iskula wada jirta, xildhibaanadii oo hadlay oo ka soo horjeestay, iyaguna aan idin tusi doono, ka soo horjeestay arrimihii Xasan Gurguurta watay ee Masar. Wixii oo dhanoo soo oodmay ayay faalladeennu ku saabsan tahay iyo faa'iidooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ugu jira. Mar walba waa inaan isha ku haynaa dhaqdhaqaaqa cadowgeenna, waa inaan isha ku haynaa siyaasadda geesku sida ay isu bedbedelayso, waa inaynuna ogaanaa oo ka feejignaanaa maxaa soo kordhay, maxaa idinka faa'iida ah, maxaa idinka khasaare ah, innagoo hore u soconna. Innagu kuma mashquullo ilaa xad iyaga inaynu lugta qabanno, laakiin keliya waxaynu had iyo jeer inoo faa'iidaa inaynu ogaanno tallaabo kastoo innaga ay ageynis nagaga ahaayeen oo ay colaad iyo xumaan innaga aynala damacsanaayeen ahayd, sida iyaga dib ugu noqotay inaan bulshadeeda la wadaagno. Daawadayaal, waxaad daawateen ee hadal uu lahaa ninka la yidhaahdo, anigoo ninkaa magaciisu uu isku noqnoqdaayo maba kare ee adugu ninkaa Habargidira dheere, maxaa la yidhaahdaa, Xamar ka hadla oo aad dadka cadaawadda, yacni qof Habargidira oo ilaa xadkaa Somaliland cadow ku ah nolosheeda ma arkin. Reer Galmudug iyo beesha Habargidir alliance baa weligee naga dhexayn jiray, wax wada qabsi baa naga dhexayn jiray, isu hiilin baa naga dhexayn jirtay, isu damqasho ayaa naga dhexayn jirtay. Waa ninka ugu xun ee beesha Habargidir, isagiyo kaa Fiqiga lagu sheegayaa, oo Fiqi waxaba noo aanayn karnaa oo isagu uu ciilqab baa ku jiro oo marna qolada Daarood baa isticmaasho oo xoogaa lacaga u dhiibto oo marba waxaa noo dhitiraahda, marna ciilqab baa ku jiro oo inan Hargeysa joogay buu ahaayo, walaalkii uu ahaa raggii magaalada duqaynaya ee shacabka leynaya oo dee markii la dilay isna meeshii ku rajoobay, ku agoomoobay oo dee yacun ninkaas oo aabba iyo hooyaba u ahaa ay walaalo ahaayeen. Marka ciil baa ku jira isaga, xoogaa bulin ahna wuu dareemaya baa la yidhi markuu Hargeysa joogay, dhalinyarada Hargeysa waa bulin garayn jirtay. Isku soo wada duubo, isagu waa qofkaa saaxaddana dhowaan ku soo biiray, ciilqabkii uu ciilqabayna aad mooddo in Xasan Gurguurta u doortay isaga inuu yacni qof ciil qaba markaad doonaysa inaad bulsho dagaal la gasho, qof aan waxba ka xishoonaynin oo ciilqab iyo caqdadi ka buuxdaa baa la isticmaalaa. Marka Gurguurta laftiisa horta saasuu ninkaa u isticmaalay. Waa ninka Fiqi la yidhaha, wasiirka arrimaha dibadda imika ugu magacowdan. Markii wasiirka arrimaha gudaha ku magacownaana warqaddii ka iibiyey qoladii, maxaa la yidhaahdaa, Firdhiye ka iibiyey warqadda ee yidhi waa idin aqoonsaday. Marka ninka dheere Habargidir wuxuu yidhi, oo dadka inoogu afdheere jecel in Somaliland wax la yeelo, laakiin maanta wuxuu xaqiiqda ka hadlay inay ku soo oodmatay. Wuxuu yidhi haddaynu nahay kuwa federaalka sheegta, hadda eeg, wuxuu yidhi haddaynu nahay kuwa federaalka sheegta, Muqdishaynu in yar ka sii laalaadnay oo dadka uga cagaljugnay inoo lahayn macaasimaddii baanu joognaa, Muqdishona faraheennay ka sii baxaysaa. Weliba intaynu ka sii laalaadnay buu yidhi, madaxweynuhu wax kale ma xukumine, taliyaha asluubta iyo taliyaha sirdoonka iyo taliyaha boolisku xukumay buu yidhi, iyo bara saabka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, intaasuu xukumay buu yidhi. Intiina waa lagala wareegayaa oo Masartaa uu dabada ku wataa la wareegaysa, siduu hadalku u eegaya weeye. Ama Itoobiyaankan dalkaba gebigiisaba qabsaday ee dhinac walba ka soo galay baa kala wareegaya. Markaa wuxuu ninkaasi caddeeyey uu yidhi Xamartii yaradii aynu ka sii laalaadnay faraheennay ka baxday. Waxaanu sheegayaa inankaa ninka la Farmaajo colaad kasta ha nagula jiro oo siyaasadeed.
Laakiin dowlad Soomaaliya la yidhaahdo dhisayayoo xoog uguma mashquulin Somaliland, si yaroo kale iyo farsamooyin kale oo qarsoon iyo waxbuu watay. Inkastoo aanu ognahay inuu yahay ninka ilaa xadkaa soo dhisay sheekadan daaroodisamka ah, haddana isagoo idinkayn isticmaalaya oo caasimaddiinna isticmaalaya oo Muqdishadiinna isticmaalaya oo ciidankiinna isticmaalaya oo dhaqaalihiinna isticmaalaya oo hanti cashuurtiinna isticmaalaya ayuu multimillionairena idinka noqday, danihii uu lahaa oo dhan idinka fushaday. Magac dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdana uu at least ka sii laalaaday. Wuxuu ilaa xad iska ilaalinayay inuu sidaa foosha xun ee Xasan Gurguurta loo isticmaalay, Ismaaciil Cumar Geelle loo isticmaalay, iminkana Masar u soo isticmaashay ee ay tidhi duulaanka aanu doonayna inaanu Itoobiya ku qaadno, maadaama ay xaggan webiga Niil haddii ka dhigo naga cunaqabataysay, aanu xaggan kaga soo duullo. Nin kale ma yeeleen, dadkaaga aanu isla jiidhno. Annaga Somaliland haddaan nahay waxba naga soo gaari maayaan. Meesha la isla jiidhaya waa koonfur, meesha dagaalku ka dhacaya ciidamada Masar tegayaan waa koonfur, waa Muqdisho. Soomaaliyada maxaa la dhinaca ku baaba'san, Soomaaliyada dhinaca ku dhibaataysan, nimankii madaxa duuban jiray hore u dhibaateeyeen, dowlad xumo hore u dhibaataysay, mooryaani dhibaataysay, maxaa la yidhaha, maleeshiya beeleed dhibaateeyey. Nimankaasu haddana cadow kala dulgeeyey, laba cadow oo fooda isla gelaya. Dowladda Itoobiyana waa aragtaan ciidamadii kusoo daldalayso Soomaaliya, halkaasay rabtaa inay meel farta Masar far ka taagto inay ku garaacaan. Cidda ku dhimanaysaa waa dadka deegaanka la isla jiraya, waa dadka ku li'an doona, waa dadka haddaanay goor hore iska gaadhin, inkastoo deegaamo badan iminka aada isaga gaadheen. Waxaan leenahay ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ninka Habargidir hadlaya, Cabdiraxmaan Cabdi Jibaa Mooj waxbaa la yidhaahdaa magaciisa, baliya baaska maba jecel magaciisa inaan sheega. Ninkaasi waxaan u sheegayaa sababta ay maanta Muqdisho kuugu soo oodmatay ee intii reer faraha ku haysayna aad uga dayrinaysaa waxa weeye dantaadii oo dhan baad waxaad ku lumisay adiga iyo kaa horjoogaa ku ahee Gurguurtay inaad Somaliland ku mashquushaan ayaa dantiinni oo dhan kaga tagteen. Somaliland way jiraysaa, way jirtay, wayna jiri doontaa. Qofka ku mashquulaa waxa weeyaan siduu u maxaa la u waalwaalanaya ayuu aakhirka albaab waliba kusoo oodmaya. Waxaanu leenahay dantiina garta. Ina Cumar Geellaa nagu mashquulo waa kaa maanta baddiisii ku yabaahay iyo anaa bad bilaash ahaya, war ii kaalaya aniga, war kaalaya qaata. Wareeg nagu mashquulay baa sababtay maanta inuu baryootamo. Dhiilka Somaliland ay Itoobiya la gashay baa Xamar maxaa la yidhahdaa, geed dheer iyo geed gaaban ba u kortay. Ina Cumar Geelle iska dhigay nin Xamar wax la doonayo, aakhirkii isagu yidhi anaa dhiilka doonaya. Aakhirkii wuxuu yidhi si aan Somaliland la igu soo korin oo aanay dhaqaale u helin oo aanay investment u helin oo aan dalkeedu horumar u helin oo aanay caalamka ula tartamin, aniga meel bilaasha idin haya ee kaalee qaata. Awalba uma haynine, wuu ka adeeganayay. Maantase heshiiska Somaliland baa dhibay. War cidda nagu mashquushaa way lugo'daa. War cidda nagu mashquushaa noloshaa ka lunta. War Laascanood waa aragtay say weylka u noqotay ee ay daydaga u noqotay ee ay noloshu uga dhacday, waa aragtaan. Dadkii reer Somaliland ee Ceerigaabo deganaa ee ay ehel ahaan sheeganayeen maanta haweenkoodii iyo raggoodiiba inay hadleen waa aragtaan. War dabkiina hanala soo gelina, war ololkiina hanala soo gelina, war dhibaatadiina hanala soo gelina, war idinkaa maanta maxaa la yidhahdaa olol iyo dab iyo cadaab iyo naarba cagaa la galayna daaya inay leeyihiin waa aragtaan. Waa kuwii cid isugu xigay in Ceerigaabo joogay. War Somaliland haddii lagu mashquulo lugooyo waxaan ahayn lagama qaado. Waanu ku faraxsannahay in albaabadii idinku soo wada oodmeen sida annaga noo daba socoteen, danihiinoo dhan uga tagteen. Meeday Xamartii quruxda badnayd? Meeday Xamartii loo soo hiloobayey? Meeday dhallinyaro badan oo annaga horta danbaabay noo tahay oo Somaliland berigii Farmaajo joogay intuu qurxiyey oo dowlad ka dhigay oo meeshaa la yidhaha Muqdisho dowlad ka dhigay oo adduunka u kala furfuray oo dabadeetana ayaaba dhalinyaro badani naga yaacday oo Soomaaliyoobi gaadhay. Waa kii maalin dhowta uu sheegayay ninkii la odhan jiray Dubbe. Dubbe waa kii sheegay ee yidhi waar dadkii aanu soo tashkiilinaynay ee soo Soomaaliyeynaynay Xasan Gurgurtaa dib u eriyey. Aad iyo aad baan annagu ay dan noogu tahay, waayo idina waa jabteen, Oo aakhiraad dib u sii wada gelaysaan, oo dowlad ma haysaan, oo qaran ma haysaan, oo calan ma haysaan. Waxaad faa'iide idiin ah Somaliland baan meel ka tirtirnay. Somaliland miyaa qalbiyadeeda ka tirtiri karaysaan? Somaliland miyaa dadka ku dhashay ee aan waxaan Somaliland la yidhaahdaaba jirin, 33 jirkiiba awow ah oo carruurtiisa carruura dhashay oo isagu ku dhashay iyadoo Somaliland jirto, oo isagu ku dhalay oo carruurtiisa ku dhasho, aan Somaliland waxaan hayn aqoon, kaa kama tirtiri kartid dee. Waxaanu idin leenahay aad baan uga xunnahay ku mashquulka aad nagu mashquusheen inuu idinka maanta dalkiinnii iyo dadkiinniba baabiyo. Aad saa madaxa isugula wada jirtaan. Magaalo kasta oo Soomaaliya way hadlaysaa, waxay leedahay Masar ma rabno, laysku kaayo duldili maayo, waar horaanu u dhibaatoonnay, waar horaanu u silicnay. Intaas leeyihiin. Xasan Gurguurta waa faashil dhinac walba ka kashifin. Bal aan idin tuso xildhibaanadii waxay yidhahdeen iyaguna.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu heshiisye amni iyo difaac oo badan la galay dowlado isdiidan, kuwaasoo aan la horkeenin golaha shacabka. Heshiisyadaasi oo aan aaminsannahay inay ka dhalan karto halis khatarteeda leh. 5, hoggaanka dalku wuxuu gabay gaarsiinta iyo kaalmada adeegyada aasaasiga ah ee loogu baahan yahay deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab, si dadka rayidka ay u helaan nolol iyo daryeel degdeg ah si la mid ah deegaanada kale ee dalka. Haddaba annagoo eegayna walaaca iyo dareenka dadkeenna ay ka qabaan iyo mas'uuliyad naga saaran amniga iyo xasiloonnida dadka iyo deegaanadaba, waxaannu si weyn u diidannahay in colaadda caalamiga ah ee webiga Niil oo u horseedi kara dagaallo ka qarxa mandaqa Geeska Afrika oo lagu hoobto iyo waxyeelo soo gaarto dadka loo soo raray gudaha Soomaaliya.
Waayahay. Waxaan u malaynayaa qoladaa ina aragteen. Waxay yidhaahdeen ninkaa la yidhaha Gurguurta dowlado isdiidan ayuu maalin walba heshiis la gelayaa, gudaha soo heshiisya Soomaaliya khuseeyo la soo gelaya, iyaguna waa isdiidan yihiin oo isma ogola. Wax baarlamaan ka og yahayna ma jirto. Waa xukuumad saqiirtay bay yidhaahdeen, totally saqiirtay oo wixii loo dirtay dilaal ka doorbiday. Maanta yaan u saxeexaa haddii la yidhaahdo iminka, haddii la yidhaahdo, maxaa la yidhaha, Israa'iil u saxeex Muqdisho, u saxeexaya, wuu u saxeexaya. Anaa taa huba. Yaan wax u saxeexa, fayl yar buu la ordayaa. Waa arrintan magaca madaxweynuhu iga dhicin, yaan wax u saxeexaa? Waa arrintan magaca madaxweynuhu iga dhicin, yaa dilaal ii haya? Waaba dayday caadi ah. Aad baan uga xunnahay inaan wakhti badan gelinnay qof noocaas oo aanu isnidhi dadkaa ha u kaco. Wallaahi wakhti badan baan geliyey. Weliba anigu aad iyo aad baan ugu kaambeyn garin jiray oon is odhan jiray dulmigaa Muqdisho uu Farmaajo ku haya ee kaa iminka lahaa, ma garanaysa, Xamar baa nagu soo oodmatay gurigiisa, Farmaajo gurigiisu ku weeraray oo ku gumaystay oo istaafkiisii ku laayay oo aanu juuq ka odhan karayn. Waanu u kacnay oo waxaanu waaryaalahay aan nimankaan wax ka dulqaadno, oo waan la dagaal gallay, oo waanu xildhibaano wixii aanu, maxaa la yidhahdaa, involve ku ahayn oo dhan baanu ku nidhi Farmaajona rida, Xasan Gurguurtana soo saara. Qofkii aanu soo saarnay dadkiisiina waa kaa maanta Xamar ku soo oodee kaasi sheegay ee yidhi Xamar baan fara noogu jirin, yacni caasimaddiina waa nalagala wareegayaa. Labadii dhowrkii taliye ee uu xukumi jirayna gacantiisa ka baxayaan, meel kalena hadalkeeda baddaa awalba ma haweysanin meel kale. Inta yar oo hadhayna dilaalun buu ku dhammaysanayaa. Horta isagu idinkama dheragayo, adduunkii hanti wuxuu u baahnaa idinka qaadaye. Reer Muqdisho idinkaa ku jabay, idinkaa ku dowladla, idinkaa ku sumcad daran. Weliba Hawiya meesha sumcaddoodii maanta ku baaba'day oo inaanay dowladnimoba wadi karin, yani u qaawiyey. Ciddanba wax idinku halaynaysanaysaa ma jirto. Markii ugu wanaagsanayd ee la islaa hadday dowladu eegtay baa laydiin dhiibay. Wixii hore o dhan mooryaan baa lagu xisaabiyo. Wixii laydiin dhiibayna waa taa uu leeyahay afar taliyaa kaga sii harsanaa, afartiina gacantiisa laga saaraya. Nimanka xildhibaanadana waa kuwaa sheegay, yidhi waa nin gebigiisba dilaal raadinaya wayaan waxu saxeexaa leh. Laakiin waxay yidhaahdeen totally kama shaqaynayso colaadda webiga Niil Muqdisho loo soo rarinayo. Isna maanta halkaasuu ku qaawismay, horena shacabkiisaa u qaawiyey.
Xildhibaanadiina waa kuwa iminka maryaha ka sii wada dhigay. Waar hanagu mashquulin aanu leenahay. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynayaa in dalku dhammaantiin nabad yahay. Dhibaatadii Ceerigaabo la isku dayeyna ay soo saqiirayso, oo marna ayna dadka reer Ceerigaabo ka suurtoobayn, marna xoogagii ugu cuslaa ee ciidan halkaa la geeyey, oo turaalihii berigii hore ka dhacay Laascaanood la isu hoosgeliyey, fiririqdan iyo edabdarradan iyo kibirkan keenay aanu dib u dhici doonin. Taana waa idinku bishaaraynaya. Ku seexda reer Ceerigaabo, idinkana waxaad leenahay ma qaxaysaan, mana maxaa la yidhaha, mana cararaysaan, magaaladiinaa nabad ku helaysaan oo sharaf ku leedin oo joogaysaan oo cid saa idin qori kusoo ridi kartaana ma jirta insha Allah. Gaadiid baa idinka faa'iidaysanaya sida aan warka ku helnay oo leh qaxaay waa la cararayaa, oo dabeetana magaalada dibaddeeda ayaa reer maxaa la yidhaahdaa broboxka arkaysaa $1,500 ka qaadaya baa lagu intuu reer iska degan maxaa la yidhahdaa Facebooka ka daawisiyo balaag ciidanka intuu soo jiro wax beenbeenaan jirin ka soo kacayaan meesha laydinku imana 1,500 bixiya anaa idin nabadgelinaya, dabeetana barlaan cidla ah ayuu ku daadinaya. Rag baa ka shaqaystay oo gaadhigeedii gaadhigii yaraa qorqoradu watay imika shan jeer dib u soo celiyey. Waar ka daaya ummadda sidaa, waar xishooda, waar Ilaahay ka baqa, waar ummadda dejiya. Anuu dadkan waxa shidaya ee dhibtan gelinaya ee ololkan gelinaya ee dowladnimadii ku diray ee quruxdii ku diray ee sharaftii ku diray ee karaamadii ku diray ee dayda noqda uun ku yidhi garan waaye. Mar badan baa waxaan isweydiiyaa, war horta yaa dadkan yaa gumaysan jiray ka xoroobayaan? Weli waan isweydiinaya, waa su-aasha aan jawaab u la'ahay. Mar badan baan xataa raadiyo isiri bal aad iyo aad waa aniga idinku ilaa Laascaanood baan tegi doonaa oo waxaan rabaa inaan soo ogaado cidda gumaysanaysa, waayo waxbaa jira ay leeyihin waan waa xorownay. Iminka halkan qurbahaanu joognaa, qofka afka Soomaaliga ku hadla markaan halkan jooga anu dee walaalka baa ma arkay inay cidba iska kaaga xigin, midaanu Somaliland wada ahaynna hadalkeeda badaa. Qof halka joogo aan ciilu qabo oo aan xumaanu qabaana ma jirto. Waa arkaa facaa'ilkooda, waan arkaa xumaantooda, laakiin wax allaala wax aan isleeyahay xumaan iyo cuqdad u qab qof halkan ila jooga ma jiro. Laakiin iyaga cuqdada halkay ka gaadhay, waxaa jira mid ii dhow oo huwantaasa. Waxaan is idhi wuxuu ku ciil baxaa agteyda markuu marayo ayuu gaariga wuxuu saaraa heestii ahayd waxbaa baallahayga yaacay, dabeetana speakerku samadaa geeya. Yani waxaan is idhi bahal cuqdad iyo xanuun iyo yani nin xoroobay oo gumaysi, yani aniga in ereygaasi wax igu dhibayo, anna waxaan u arkaa ninkaan maxaa la yidhaha aanu magaalo wada deganahaye, maxaa la cid isugu dhownaya, haddii imika halkaa qof caddaani ama qof kale oo ajaanibi kusoo weerara, anaaba isaga u hiilinaya, waayo aniga wax cuqdada iyo xumaanu isaga iigu jirtaba mama jirtaba tootay. Isna wuxuu dhagaa iigu ridayaa oo maalin walba uu is yidhaahdaa maxaa la yidhaha ku ciilba waxbaa baallahayga yaacay. Marka dadkani dad xanuunsanaya bay ahaayeen, dad aynaan garanayn meel gumaysigu kaga socday bay ahaayeen, dad yacni aad mooddo inay 2024 xoroobeen oo maanta ay dabadeetana wixii la weynaatay oo anu garan maayo ciday ka xoroobeen. Mar walba bal isweydiiye idinku. Laascaanood waa aniga idinku yidhi war laamigan meydaan marmari jirin, intay iska soo duwan bay waxay dhahaan annagaa laamigii lugaynayna, war laamigan awal micid baa tulo miyaa loo diidi jiray? Mid adhi caddeeye maalin dhowta dhex maraya waaniga idiin sheegay lahaa, wuxuu leeyahay halkaan marayna waa adhi caddeeye, waa annaka. War adhi caddeeyadu awal miyaanay ahayn meeshii saa loo sii socon jiray, saa loo sii socon jiray, micid bay isla hadli jirtay. Marka iminkana waa kaa maraya waxba baallahayga yaacay, marba dhega iigu ridaya isle yacni waxbay kuu taraysaa, aniga inaan ku qoslo mooyaane, oo weliba haddaan markuu idhaafo cadow soo weerare wax ka dhiciya mooyaane, wax allaala wax xumaanoo iigu jirta haba yaraatee ma jirto. Somalilaanow horta dadkii waa dadka noocaasee isaga dulqaatay horena u socda. Daawadayaal, waa Sabti, waa 31-ka bisha sideedaad sanadka 2024, waana idaacaddeenii gelin dambe ee Ubaxle Media 24 idinkana imaanaysay beerta xorriyadda ee calanka quruxda badan ku sharxan yahay, Birmingham, UK. Mar kale intaan is arki doonno, faalladeennii intaa ayaan kaga gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.